Munaasabad ka dhacda hoteelka Haldoor ee Boorama habeennimadii xalay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey taageerayaasha musharaxa da'da yar ee xisbiga Kulmiye ugu tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, kaasoo lagu magacaabo Cabdiwahaab Bashiir Sheekh Cumar, nambarkiisuna yahay 309. Munaasabadan oo kasoo qaybgaleen taageerayaal fara badan waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan, Mudane Muuse Carab, wuxuuna sheegay inay maanta arkeen taageerada xoogan oo uu musharaxan ku leeyahay gudaha Boorama iyo sida ay beeshiisu u garab taagan tahay. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo salaadiintii iyaguna xafladan taageeradaha kasoo qaybgalay ayaa iyaguna waxa ay xuseen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharaxan da'da yar ee Cabdiwahaab Bashiir Sheekh Cumar una tartamaya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Gudoomiyaha ururka haweenka Now ee gobolkan, Marwo Kowsar Ibraahim Rijaal, oo iyaduna ka qayb gashay xafladan lagu taageeraya musharaxan, ayaa waxa ay xustay in ka haween ahaan ay garab taagan yihiin musharaxan, islamarkaana ay ku tilmaamtay inuu yahay mas-uul wax weyn kusoo kordhin doona Boorama haddii uu ku guulaysto xilkan uu u tartamayo.
Cabdiwahaab waa nin daayaro mutacalina, waa nin haddii Ilaahay yidhaahdo codka helo wax badan inoo qaban doona.
Musharaxan xaflada lagu taageeraya loo qabtay ee Cabdiwahaab Bashiir Sheekh Cumar ayaa gabagabadii waxa uu ka waramay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu guulaysto, wuxuuna u mahadceliyey taageerayaashan xafladan soo qabanqaabiyey.
Waxaan odhan doonaa laba eray oo ku saabsan ee doorashadan. Odhaadaydu waxay tahay sida ruux waxba ogayn odhan maayo aniguye, dhagaxaan irmaanayn, jidadkaan udgoonayn, ubax wada farooraan ku rakibe ardaayada, agabyada dhaqaalaan ka soo furi albaabada, shay aan itaaliyo loo hayn awoodiyo axdi aanan fulinayn abgobaabsan maayo ololaha daraaddii, been odhani maayo bulshooy, eray runaan odhan. Hadduu Eebba igu simo oon anigu soo baxo, xilku ammaanaya waan ilaalin doonaa, shaan ka ilaalin doonaa.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.